War reer Hargeysow, waa maxay ducfinimadan? Waa maxay nacasnimadan? Waa maxay qaabdarradan ragga waaweyn ee lugaha iska leefaya? Waa maxay dhaqan xumada ka bilaabatay geygii Soomaaliyeed? Waa maxay raggan waaweyn ee lugaha iska leeleefayo? Waa maxay ilbaxnimadii? Ma halkaaba ictiraafkii aad raadinayseen? Horta hal arrin baan arkay oo maanta, maasha Allah, aan iclaaminayo. War horta niyo nimanka Somaliland la yidhahdo ama waqooyiga Soomaaliga dego iyo maamulka Hargeysa, war niyo ilaa wax ka neefiyey la'aayeen. Wallaahi wabillahi tallah, been maa, wax ka neefiyo oo ka hadlo waaba iga hadlay aheedba naga hadla oo hal maaline. War weligoodba ilan attention, attention bay raadinayeen. Walle dib dambaan anoo Duqbilow ah, dib dambaan anoo Duqbilow idinka hadlin, dib dambaan anoo Duqbilow ah iyo Soomaali aysan attention idin siin. War ileen wuxuu waxayba lahaayeenbo, Ilaahayow mar naga hadla. Reer koonfurka, Ilaahow hal maaline may naga hadlaan. Ilaahayow bayba ku ducaysanayeen salaadda markay tukadaan, waxayba ku ducaysanayeen, Ilaahayow hal mar eh ha nalaga hadlay. Ileen weligoodba attention raadis bay ahaayeen. Anigu gadaalun baaba ka ogaaday moogta, wallaahi been maaha, gadaalun baaba ka ogaaday. Waxaan isweydiiyey, keligayba meel fadhiistay, waxaan idhi, madaxdii hore rag caqli badan bay ahaayeen. Ileen raggan Hargeysa jooga haddii lala qaadqaado, waxaa weeyaan credit bay helayaan, waxaa weeyaan waxayna ahayn bay noqonayaan, waxaa weeyaan attention badan bay helayaan baa looga aamusnaa. War nimanku iyo raggu iyo naaguhu xagga degan ilaan wax ka hadlo oo attention siiyo bayba raadinayeen. War waxaan arkay ilmo yar oo yar dee oo ma garanaysaaye live-kii soo gelayo oy cuqdadu meel sare ka marayso, oday weyn oo weyn oo 80 jire oy cuqdadu meel xun ka marayso, islaan weyn oo weyn oo ilka dhacsatay oy cuqdadu meel xun ka marayso. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War kuwa qurbaha joogow, fiidiyoyadiinii oo dhan waa la wada duubay, meel baanu dhignay. Waxay wada noqdeen dadka ku faanayo ina Godone oo argagixise ah oo gaal ahaa oo kiristaan ahaa oo ummad Soomaaliyeed qarxin jiray, kuwa ku faanayaan arka. Gaal buu ahaa, hooyooyin buu laayay, kuwa ku faanayaan arka. Maraykan joogo, Yurub joogo, Yurub joogo, Maraykan joogo oo ina Godone ku faanayaan arka. Ina Godone ku faanaya, ina Godone ku faanaya, u malaynaya inay anigu cabsigelinayaan xaaraankii ku faanaya de ku faanaya. Laakiin waa duubantiin meel walbeeto aad joogtiin. Yaa waxaa weeyaan, maasha Allah, laiska dabagelayaa ragga argagixisada taageeray. Ragga argagixisada taageeray waa laiska dabagelaya. Inta la rabayna waa intaa. War nimanku in wax ka hadlo oo attention siiyo oo la qaadqaado yayba 28-dii sano ee la soo dhaafay intaabay raadinayeen. Ilaan Duqbilow baaba Ilaahay u qarxiyey. Duqbilow iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yuuba Ilaahay u qarxiyey. Ilaahay wuxuu u qarxiyey oo ictiraafkoodiiyo wax walbaba uga wanaagsan mujaahidka Duqbilow iyo mujaahid Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yuuba Ilaahay u qarxiyey. Anigii baa yaabay, waan iscanaananayaa, waan iscambaareynayaa. Bartii hore waa in lagu celiyaa, barteedii hore ay taallay waa in lagu celiyaa, dalaq la siiyaa. Aad ii dhegaysto, waa in barteedii lagu celiyaa oo aan laga neefinin oo aan laga hadlin oo aanan la soo qaadin oo ma garanaysaaye sidanadii hoose aan hoosta uga sheekaysan. Imaqla Soomaaliyeed, aad ii dhegaysto, sidanadii hore waa inaan iska daawannaa. Ha dhigtaan baadhigooda, ha ordaan, ha socdaan, ha sheekaystaan, waxay doonaan ha isu sheegaan. Yaanan mid dambe Nin dambe oo Soomaali weyn aaminsan yuusan ka hadlin, yuusan ka hadlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaye, bartii hore ha lagu celiyo. Shib aan aamusno. 20 years, 30 years kaleeto ha cabursanaadaan. 30 years kale ha cabur. War ilaa raggu wax ka neefiyeen la'aayeen. War raggu wax ka hadlayba la'aayeen. Wax ka hadlo ooba ma garanaysaaye soo qaado yeeba la'aayeenba. War bartii hore aan ku celinno. Anigaa sirtayda siinayn. Bartii hore 28 years kale waa inaan ku celinnaa, insha Allah hadduu leedahay. Waa inaan nirhanaa walaalaha Somaliland wanaag bay samaysteen. Bartii waa inaan ku celinnaa. Aad dhegeyso. Walaalaha Somaliland wanaag bay samaysteen, fiicnaan bay samaysteen, kala dambeyn bay samaysteen, nabad ba ka jirto, waxaa weeyaan boolis bay samaysteen. Waa inaan nidhaahnaa. Aad ii dhegaysta. Waa inaan nidhaahnaa. Mar dambeanoo Duqbilow la qaadi maayo. Hargeyso waan jeclahay, Somalilandna waan jeclahay, wanaagga ay walaalaha samaysteenna waan ku faraxsanahay, wayna noolaanayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. War rag waa teesha buu raadinaya, way wada cuqdadaysan yihin, xumaan ba halka uga wada buxo. Hal arrin oo kaleetana waa la yaab anaa. War tala yar baan idinka siinayaa. War nimankan Warsangeli iyo nimankan Dhulbaante waa Daarood. Haddaad aniga nacdid oo qadaad weyn aad igu tilmaantid ood i tidhaahdid waa Daarood, Dhulbahantahaad kaleem garanaysid iyo Warsangeligaad kaleem garanaysid waa kablalax. Iska daa Daarood kale, waa kablalax, kablalax Daarood wey. Alla ceeb badana. War barteeda hore ku celiye, meesheedii hore ha lagu celiyo, meesheeda hore ha lagu celiyo. Aad i dhegaysto marka. Anigu saacaddaa wixii ka bilowda aan hadlayo, horumarka Hargeysa ka jiro iyo Burco ka jiro ee ka jiro, ma garanaysaa, labadaa magaalo ee dhisan keliya anoo Duqbilowe waan sheegayaa, xumaan dambana ka sheegi maayo. Walaalaha Somaliland horumarkay gaareen, ficnaantay samaysteen, intaa dheh. Waaba qodob keliya ka garanayn karnaba. Walaalaha Somaliland horumarka iyo ficnaantay samaysteen waynu ku faraxsannahay, intaa keliyaan leenahay. Sababta waan aragnay waxa ka buuxoo dhan anoo Duqbilowba soo qufay, waxa ku jiroo dhan anoo Duqbilowba ka soo qufay, bannaankan keenay. Islaanta caytamayso, odaga caytamayo, wiilka caytamayo ee cuqdadu dishay, ee xumaantu dishay, ee annaga gaalada naga jeclaaday, ee Yuhuudda ku orday, ee Etoobiya ku orday, ee ma garanaysaaye laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah, ee qaraxii shalay dhacay ku faraxsan. No, no, no. Taasi taas wey. Somalilanoo dambeeto ayr ninkii xumaan ka sheegow, ninkii xumaan ka sheegow, ama Somaliland dambe ninkii la qaadqaadow, Duqbilow waa isqabanaysaan. Aad ii dhegayso. Nimanku war xataa aad intaan taa gelin wax yar baad ii sheega, dhegeysta. Kuwii mucaaradka ah, meeshu maamul goboleed ba ka jiro, nidaam ba ka jiro wanaagsan fiican. Nimankii mucaaradka ahaa ee rabay xataa inay saxaan maamulka Hargeysa ka jiro, ee ma garanaysaa, ee rabay xataa xaqoodii haddii meesha laba qabiilba meesha iskale, waa Gadabiirsi iyo reerkan maasha Allah baa iskale. Raggii xataa xaqa kala dhacsan lahaa waxaa lagu cabsiinayaa oo lagu cabsigelinayaa cadowga waa kan, waa Duqbilow, waa cadowgii, cadowgii waa kan, war cadowgii waa kan, Somaliland kama hadli karta, cadowgii waa kan, aamus, aamus, cadowgii waa kan, aamus, cadowgii, cadowgii waa kan, ay aamus, war aamus cadowgii. Nimanka dhow Nabiil ninkay dhaan baan salaamaya, wuu hadduu soo galay. War Nabiilow, Somaliland ha guulaysto adeer macaan, laandheera laandheera dhalay oo ma garanaysaa aawe maalin dhaweed baan daawanaya moogta. Nabiil Cali baa la yidhahdaa, waa nin Gadabiirsay oo reer Somaliland, maasha Allah, qadiyadda Somaliland aaminsan, aad iyo aad u aaminsan moogtahay. Wuxuu rabaa inuu saxo, uu ka hadlo Somaliland nidaamka ka jiro iyo saami qaybsiga ka jiro inuu ka hadluu rabaa. Waxaa lagu cabsigelinayaa war Daarood baa inta joogo, hayay, annagu Dir baan nahay, hayay, aamus, kama hadli kartid.
Way soo dhammaatay. Adeer Nabiilow, mucaarad baa tahay, Somaliland baad u dhalatay. Somaliland horumarkeeda annagu waan taageersannahay, waanan hor soconaynaa, ka hor imaan mayno annagoo Soomaaliya. Maasha Allah, aadi hor bayna u soconaysaa. Mucaaradkeedina ha wadato, muxaafadkeedina ha wadato. Dadka cabsida laga daaya. Hal arinood kaloo ku fashilmaysaan oo marnaba idinka qarinayn baa idiin sheegaya. War Laascaano Daarood Ismaaciil baa iska leh oo Soomaali weyn aaminsan. War Ceergaaba Soomaali weyn baa iska leh oo Warsangali aaminsan, Soomaali weyn baa iska leh. Aad ii dhegayso. War Buuhoodleh Dhulbahanta iska leh oo Daaroode oo Soomaali weyn aaminsan, oo kabla niman kablalaxoo kablalax Daaroodo Soomaali weyn iyo calanka buluugga aaminsan baa iska leh. Miyaad hurdaan? Miyaad jiftaan? Miyaad soo jeedaan? Ma garan karo idinka idintaa, laakiin Somaliland baa laisku yidhahdaa. Maasha Allah, ragga inaga horreeyey, madaxdii inaga horreysay, ma garanaysaa, waa inaan reegaalkacyo iska dhigaa, madaxdii ina ka horreysay ee, ma garanaysaa, maasha Allah, ee hawsha la socotay, waddo saxan bay ku taagnaan. Nimankana attention bay raadinaya. Wallaahi been maa. Hargeysihii Burco dambe yaa laga hadlay. Hargeyso iyo Burco dambe wanaaggoodun ha la sheego. Aad ii dhegaysta. Hargeysa iyo Burco wanaaggoodun ha la sheego, fiicnaantooda ha la sheego. Wallaahi been maa, wallaahi inaana been ahayn. Soomaaliya, aad ii dhegaysta. Hargeysa iyo Burco fiicnaantooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda keliya ha la sheego. Haddii aad xumaan ka sheegtid, Soomaali diid baa tahay. Aad ii dhegayso. Haddii aad Hargeysa iyo Burco xumaan dambe aad ka sheegtid, Soomaali diid baa tahay. Reasonkaan kuu laheena kuu sheegay, aad ii dhegayso. Nimanku attention bay nimanku weligood ba attention bay raadinayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana beenahayn. Nimanku weligood iyo allahood attention bay raadinayeen. Weligood iyo allahood attention bay raadinayeen. Wallaahi been maa, wallaahi inayna been ahayn. Weligood iyo allahood attention raadis bay ahaayeen. War soo dhawaada, aad iyo aad maarka mageliya. Hargeysi iyo lugaha la iska leeleefayaan rabaa inaan ka hadlo waxoogo yar, diiradda kor saaro. Waxoogaa iga raali noqdo, raali noqdo. Wallahi inaana Duqbilow dambe xumaan idinka sheegin, inaan wanaag idinka sheegin moogi. Wanaag inaan idinka sheego moogi, xumaan dambe inaan idinka sheegin, wallahi billah. Waryaa attention bay raadinayeen barag. Ii jooga, ii jooga, aad iyo aad. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waa Duqbilow weeyaan, maasha Allah. Waa Cabdishaqeeye Duqbilow, waa Cabdishaqeeye weeye. Cabdimashaqeeye maa kuwa guryaha fadhiya maa.
Maasha Allah. Waryaa, waryaa, ukaadi, ukaadi, waarye, waarye, ukaadi, ukaadi. Waarye, waar, waa ka Duqbilow, waaryeeraheen, waa ka Duqbilow. Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawaada. Duqbilow waa Cabdishaqeeye weye, wuu shaqaystaa, maasha Allah. Kuwa kale guryaha inta maalin baan idin tuso mogta, guryaha intay soo fariistaan xaafadaha fadhiyaan moogta, bannaanka markay soo buuxaana shaxaad. War raggu ha shaqaysto, qurbahan iskaga tago, khamriga waxaana cabbaysaan intaa ka baxdaan, orda shaqaysto. Waraadii dhegaysto, Somaliland ha noolaato, ha jirto. Maanta wixii ka dambeeyo halkaa waxaan ballan oga qaadayaa horumarka Hargeysa iyo Burco ay gaaraan inaanoo Duqbilowa number one ka noqdo ka sheego. Madaxdannada horaa saxan. Waryaa, nimanku waaba attention raadis. Nimanku war wax ka hadlayba laayeen. Oday weyn oo 80 jir waxaa arkaysaa live soo fariisanayo, anigii buu inacladayaa, reerkan ka dhashay buu nacladayaa, qabiilkan ka dhashay buu nacladayaa, uu naclad ku tilmaamayaa, uu caayayaa. Soo xishoonaynin, soo dareen Soomaalinimo ku jirin, dareen islaamnimo ku jirin. At the same timena, same timena, at the same time, same timena waxay ku leeyihin annagu hal reer baanu nahay, annagu hal reer baanu nahay, waanagu nalama kala dhex galo, annagu hal reer baanu nahay, annagu hal reer baanu nahay, nalama kala dhex galo. Waarsangeli iyo Dhulbahante waa dadaan wada degannahay, waanu wada noolaanaynaa, waxaanu aqoonsannahay inay reer Somaliland yihiin, annaguna lama kala dhex galo, annagu hal reer baanu nahay. War waxaasi dadku waa idin, dadku aqli bay leeyihiin, dadku waa idin daawanayaan. Waxaan hal qabiil meelna aadin wogyihin. Haddaad qabiil noqotaanna de walaal macaane, wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka Mareexaan iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Daarad iyo wiilka Leelkasi weelma Ismaaciil weeyaan. Awowgay Daarood Ismaaciil ba dhala ku duwan. Awowgay Daarood Ismaaciil yaa dhalay, laakiin siyaasadda ku kala duwan yihiin. Annagu ceeb baan u aragnaa. Haddii dhegeysta, annagu ceeb baan u aragnaa haddaanu nahay reer koonfurku inaan qabiil sheeganno oo qabiil ma garanaysaaye aan annagu sheeganna, ceeb baan u arkaynaa oo waxaan leenahay waa yara ceeb, oo waxaanu dhahaynaa waa ceeb oo garanaysaa waa ka cararaynaa oo magacii weynaa iyo Soomaalinimadii waa ku cararaynaa. Yaa adeer macaan, Soomaalinimadii yaanu ku cararaynaa. War Ilaahay baa ina badiyey oo Soomaaliya naga dhigay, afarta koonaan kala degannahay, afarta jiho Ilaahay nagu beeray. At the same timena waa ka yar xishoonnaa. Waxaan dhahnaa war nabaddu waxay ku jirtaa, war nabaddu waxay ku jirtaa ummaddu inay noolaato oy Soomaalinimo ku noolaato yay nabaddu ku jirtaa. Dee nin iyo naag iyo ku yar iyo ku weyn yaa kugu soo fariisan, wuxuu ku leeyahay war annagu dee hal reer baanu nahayo, nalama kala dhex galo, oo de annagu ma garanaysaa reer Binu Haashim baan nahayo, nalama kala dhex galo, oo dee hal cid baanu nahay, ma garanaysaa. Anigii Mareexaan buu caynaya Maxamed Siyaad. War see war maskaxdaa ku xanuunaysa sometimes haddaa isku daydid inaad furfurtid, haddaad isku day inkas haga xanaaqina leh inaad furfurtid, haddaad isku daydid adigii baa wareegaya moogta. Maxamed Siyaad Barraa la caaya, afweyne ii dhalay, musqul buu ku dhintay. War ninka Dhulbaanta ma dhiig la'aanba? Idinka idin weydiinayaa, ninka Dhulbaanta ma nin dhiig la'aana? Ninka in adeerka si maxaa qaldan? Warye, waan rabo inaan sii galo, ballan baan ku qaaday inaan arrimaha gal, because nin hadal badan baan iga raal noqday, nin hadal badan baan ahay. Waxaa weeyaan waxaan galo way iska galan tahay. Wallahi meelo badan baa lagu yidhi waxaan mucjisaad tahay, waxaan jooji baa lagu yidhi, Cabdu ka jooji. Dadkan kale dareen waa runoo, dadka kale dareenkooda saa uma dareemaan. Markii qalbi xabxab intii la karbaasho, la karbaasho, la karbaasho, yaa la dhihi walaal, waaryo walaal, dee walaalaan nahay, Walaal, walaal, ma garanaysa qofkii kii Dhulbaanta uu iska dagaya de walaal Ilaahay baa nagu beeray sanafkiisa lahjadii buu leeyahay mogta de walaal Ilaahay baa nagu beeray meeshan oo de Ingiriiskaana gumaysan jiray oo walaal ma garanaysa. War saa maaha. Ninka raggee markuu ficil ku tuso, markuu ku dareensiiyo, markuu ku tuso, markuu ku dhiiggaaga uu kiciyo, markuu isku dayo inuu, ma garanaysaaye, kuu suluxeeyo, waa inaadna suluxaysaa. Waa in adiga aad suluxayso kas kuwan ayagaaba isfashilinayaba. Taas waa ani wanaag uga sheegi doona insha Allah. Ayagoo isfashilinaya aad iyo aad ii dhegeysta. Waxaa xanaaq dareemaya oo hadda wiilashii Gadabiirsi baa kacsan, Gadabiirsi baa kacsan oo xanaaqsan oo aad iyo aad u xanaaqsan naftirkoodii. Ee ma garanaysaa in la bahta war iska daa, waxaasoo dhan way soo dhammaatay Ilaahay amarkiis. Anigu xumaan sheegi maayo, ficnaantaa u badnaan doonaa, positivekan insha Allah u badnaan doonaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, adeer macaan, haddii aad noqotid qabiil, ninkan kale ku hortaaganna qabiil buu noqonaya. Ha isku dayin adigu inaad qabiil noqotid ood qabiil kaaga duulisid ood reer kaaga duulisid ood dowlad ka dhigtid. Ha isku dayin kan kale inuu ku daawado uu kugu raaco. Kumana daawanayo, kugumana raacayo, meelna kugulama aadayo. Sida adigu aad 9 bilood ugu dhalatay eed, ma garanaysaa, u xintamaysid ee dareenka aad u gelinaysid iyo wiilka Dhulbahantana dareen u gelaya, wiilka Warsangelina iyo gabadha Warsangelina dareenka u gelaya. Aad ii dhegayso. Markaad kaaga Siyeelow joogo iyo kaaga meel walba joogo mujaahid ugu yeertid, dee gabadha Dhulbahanti iyo wiilka Dhulbahanti iyo Warsangeligu dee Siyaad Barre waa adeerkood. De waa adeerkood saan aniga aaminsanahay. Taasi laakiin ballan ma ku qaadaadee raal noqo. Aad u sii dhexgeli maayo. Maasha Allah, waan maskax baa gubayso, ma garanaysaa. Sometimes waxyaaba badan baan rabaa inaan ka jawaabo, waxyaaba badan baan rabaa inaan, ma garanaysaa, ummadda u ifiyo. At the same timena lugti baa lagu dhegan yahay dhib male. Laakiin insha Allah waxaani waa un Soomaaliya social media wey. I don't care about siyaasaddan ku noqonaya. Wallahi been ma, wallahi inaan beenahay. War kuwa Dhulbaanta u kaca naftarkiina, kuwa Warsangeliya u kaca oo dee markay Isaaq lagu yidhahdna Daarood baan ahay dhe, Isaaq baana markii lagu yidhahdo Daarood baan ahay. Aad i dhegeyso. Dir baana markii lagu yidhaahdo Carab baan ahay, soo istaag. Beentiba war ma runtiba? Waryaada, war 500 qof ay ku daawanaysaane way ku jiraan naftirkoode. Ma runtiba mise waa beente? War ma runtayba? Warye, war ma beentiba mise waa runtay? Marka ayaga waxoodii oo dhan mujaahid ugu yeereen, kuwa Warsangeliya, kuwa Dhulbahantana mujaahidiintoodii loogu yeeray inay musqulo ku dhinteen oo iska fadhiyaan oo la kaleem gareynayo oo la rabo in wadda waryaa waa in la cadaabi doonaa. Wallaahi billahi talaakiina nacaskii waa inaad dishaan xataa. Anaa idiin iclaaminay ka nacaskii caada qaataa iska soo qabto. Been ma hadday baashu qabiil tagto oo qabiil baashu tagto oo qabiil noqoto, hal qabiilkaaga qabso, qabiilkaaga iska ahow, noqo qabiilkaaga. Laakiin yaa lagaa su'aal badan, yaa laisku dayin in adiga lagu caayo, yaa laisku dayin in adiga lagu bahdilo, yaa laisku dayin haddana in wax been lagu sheego. Adigu naftirkaaga 9 bilood baad ku dhalatay, kaaga Laasacaanood joogow iyo kaaga Ceergaabo joogow, 9 bilood baad ku dhalatay oo hooyada weliba kii ugu aqli badnaaya Soomaali baa tahay. Kaco u sheegayga naftirkooda, war anigu Warsangeli miihi dheh oo Dhulbaanta miihi dheh oo waxaan ahay dheh nin Kablalax ah, Kablalax Daaroode dheh. Mareexaan waa walaalkay, Majeerteen waa walaalkay, Ogaadeen waa walaalkay. War waxaan Ilaahay badiyo Kenya, Etoobiya meelo kala dadejiyay. Wallahi billah talana been ahayn. Kenya iyo Etoobiya iyo, magaranaysaa, East Africa oo dhan bay saa u daadsiin, East Africa oo dhan bay saa u daadsiin. Tana River webiga la dhoo markaad tagto, webiga Tana River la dhoo markaad tagto, wallahi been maa, waa webiga Kenya, countryside-ka Kenya yaan down sii galaysaa. Waxaa la dhahaa Maroro Mandhogo ba la dhahaa. Maroro Bridge-ka markaa saa u gashay addoomeeda xuduudda laga galo, wiil Daarood buu fadhiya oo degan meesha ku nool, ma garanayso. Marka dhinaca kale tagtidna dee ayaga dhexdooda tagtidna dar Addis Ababa agteeda, Addis Ababa agteeda, Oromiya, dhulka Oromiya, wiil Daaroodaba degan. Dee maalin walbay kula soo fariisanayaan inay dadka waraxaas. Anigu ma jecelna sii dhexgalo, reewaamaan ka ahay, aad uma kala aqaano, laakiin waxaan dadka ka daaya, ka dhaafa dadka oo intaad meel soo fariisataan aad leedahay annaga ree hebel, ree nin walba ree hebel. War duqur nafkiis waa Daaro Ismaaciil. War walaa dheer laa dheer Daaro Ismaaciil. Ilaahay intuu saa u soo qaaday Daarood dhex dhigay. Ma qabiilkayga awowgay baan ka faanaa, adna ma awowgaa ku faantaa maalin waryaa. War nimanka.
Daarooda naftirkiina ha xishoonine. Bahasha hadda social media meelo badan bay maraysaa. Soo galo oo war Daarood baan ahayay, Daarood baan ahayay, Daarood baan. Hadday kari weyso baash sii socotana, Soomaaliya ka go'inayay, Soomaaliya ka go'inayay la imaada naftirkiina. Bahasha ha wararto, meela u socota ha la garan waayo, meela u socotaba ha la garan waayo. Geeska Afrika iyo East Africa meela u socota ha la garan waayo. Waxaan wayna waaleende. War ma beentayba? War been baa sheegaya? Waa kaftamaya, been maaha, xaqiiqda weeyaan. Wallahi waa xaqiiqda weeyaan. Hadduu qabiil go'ayo, aar macana qabiil walba haskaga dhawaaqo, calan ha soo qaato, hadha waa goynaa. Meeshaan degan oo dhan innagu waan iska goynaa. Been ha la kala tago, Raxaweyn ha go'do, kan ha go'o, Daarood ha go'o, ma garanaysaaye, Hawiye ha go'o, cid walba ha go'do. Laakiin waana la baabi'inaya. Xaqiiqda dhabta, realitiga dhabta waxaa weeyaan, waana la baabi'inaya. Wallaahi billah, waana la baabi'inayaa. Waddama shisheeyaa nagu soo duulayo, waa la isbaabi'inayaa, waa la isdilayaa, waa la isgumaysanayaa, waa las nag baa la iska dhigayaa. United baan wax ku nahay, inaan united nahay oo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn ay united ay yihiin oo isku jiraan oon isku dhex jirno oon isku dhex milannahay oon hal noqonno oo hal meel aan ka soo duulno yaan adduunyada wax iskaga dhicinayna. Kuwa yararkee meelahan soo galo ee dhahaya, ma garanaysaa, waxbaan difaacaynaa, aar nacasiin baad tihiin, aad baad nacasiin u tihiin, aad baad doqomo u tihiin. Aad anaa baashidii baraya. Aar haddaad la soo fariisatid Janan Ooga ninkay dhahaan oo kaleeto, hadda wuxuu ku leeyahay Somaliland baa difaacaya, maamul la yidhahdo Somaliland. Wuxuu caayayaa Daarood Ismaaciil, wuxuu caayayaa Hawiyu caayayaa, wuxuu ammaanayaa qabiilku ka dhashay. Waxaan ammaanayaa on difaacayaa buu ku leeyahay, mujaahid baan ahaye. Islaanta idoor, odayga idoore ordaya, mugaranaysaaye, saale FIFA mujaahid, mujaahid, mujaahid dhalay, mujaahid, mujaahid dhalay, FIFA mujaahid, mujaahid dhalay, mujaahid, mujaahid dhalay, dowlad baan nahay, ictiraaf. Reerkii, dadkii la deganaa iyo ehelkii la deganaa iyo arxankii la deganaa yaa la caayayaa. Meetidiisii baa la caayayaa, arxankiisii baa la caayayaa, qabrigii baa looga daba tegayaa, qabrigii yaa looga daba tegayaa. Oo Maxamed Siyaad Barre haliyey Soomaaliyeed ahaa oo 21 sana ina soo xukumay yaa la caayaya. Dee marka dee waa been weeyaan oo yaa war waxaanay waxba ka jira. Wallaahi haddaana lugta iga xirreen, lugta iga xiran caawa, wallaahi billahi tallahi lugtaa iga xiranne. Lugta hadday iga xirraan lahayn, wallaahi billahi tallahi, xaqiiqda realitiga dhabte yaan ku dhufan lahaa. Dhac intaan dhac ka siiyo yaan realitiga ummadda dareensiin la moogto. Waxaan inay been iyo barbaganda tahay yaan bannaanka keeni lahayn moogto. Laakiin waxba samayn karo, ma socon karo, meelo fog ma gaari karo moogto. Waraal noqdo reer Tulki, aad iyo aad. Wallaahi billahi been maa, lugtaa iga xiran. Haddaana lugta iga xirraan lahayn oo lugta wallaahi iga xirraan lahayn, wallaahi wabillahi talla, xaqiiqda dhabta sheegla. War kuwa yararka Somaliland difaaco, anaa runta idiin sheegay. War bahasha qabiil ka daaya, qabiilka ma wanaagsan. Maamulka Hargeysa ka jiro waxaad ka dhigtaan dowlad ka dhiga oo maamul ka dhiga, waa iga nasteexa weeyaan. Laakiin haddaad meesha la soo fariistid nacasnimo oo tiraa Daarood baa caaya, dee Dhulbahante waa Daarood. Haddaad meesha la soo fariisatido Hawiyaan caaya aad tiraad, dee Faqashini waa Hawiya, de waa rag Habar Gidire. Haddaad meesha la soo fariisatid Majeerteen baan caaya, dee Warsangeli, Warsangeli waa niman Hartee. Annagaa ku barayna bahasha. Niman Harti e weeyaan, niman Harti e oo Daarood Ismaaciil oo Kablalax Daarood weeyaan. Haddaad meesha la soo fariisatid waxaan caayayaa Maxamed Siyaad Barre, dee nimanka Dhulbaanta way xanaaqayaan. Annagaa wax idin barayna. Bahasha waa qabyaalad baa idin dishay. Qabyaaladda naftirkeeda haddaan idinku kicino, Daarood hadduu soo fukado, laa ilaaha, hadduu anoo rawaabaha ka soo dhaqaaqay Afmadow oo ma garanaysaa ka Gaaris jooga uu ka soo dhaqaaqo, oo ka Caabud Waaq jooga uu ka soo dhaqaaqo, oo ka Jigjiga jooga uu ka joogo, ma garanaysaa, ala formada ee ka Wajeer jooga uu soo dhaqaaqo, ee ka Boosaaso jooga uu soo dhaqaaqo, ee ka Ceergaabo jooga uu soo dhaqaaqo, waa idinla kaftamaya. Ani lama arkay maalin cad, maalin cad, maalin cad oo qorraxda halkaa taagan tahay muddo 2 saacadood iyo bar eh, 2 saacadood. Waa ka Tanriifa Marooro agteeda ka soo dhaqaaqay, iyo Kaafmadow ka soo dhaqaaqay, iyo magarwaayo kaftan weeyaan, iyo ka soo dhaqaaqay Kismaayo, iyo ka Garbaharey ka soo dhaqaaq, iyo ka Caabud waa ka soo dhaqaaq, iyo ka Laascaanood ka soo dhaqaaq, iyo ka Ceergaabo ka soo dhaqaaq, iyo ka ma garanaysaaye Baali iyo Baabili ka soo dhaqaaq, iyo ka soo dhaqaaqay Mooyaale agteed ka soo dhaqaaq. War wuxuu fara badanaa acooda waraa wax looga baqabay looga waxaas Daarood kuldhan.
Daas waayaan la yara cabsannaa oo aniga naftirkayga sometimes waa runtii laandheeruhu ummaddu uma sheegto qabiil, wallaahi been maa. Sababtoo ah nin waxaa arkaysaa ku dhahayo anigu reerkaasaan ka dhashay, empire reerkaasaan ka dhashay ku dhahay. Anigu halka maren sheego, wallaahi waan muraayaddan isku fiiriyaa, ceeb baan dareemaa, shame on you baan dareemaa, nasteexada igu badan ilaan waxaana mas-uulka ahay baan dareensanay, waxani inaan mas-uul ka ahay yaan dareemayaa moogta. Un leeyahay warta qabiilku wax wanaagsan ha badnaadaan hadday rabaane, war Soomaali weyn iyo Soomaalinimada iyo inay Soomaali ahaato dadku oo Soomaali calankeeda la wato oo calanka Soomaaliyeed la wato, wax ka wanaagsan in la duuliyo wallahina jir imaba deeqdaba. Intaan batay oon fara batay yaa waxaan leeyahay war waxaan Soomaalinimada wax ka weyn oo deeqi karo hunguri oo ila aan laqi karo maba jiraba. Ta ku yaroo ku dhahayo waa ay necab yihiin, waa lay dilay, lafaan wataa, baq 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 baq, rrrr, meetida kan weeye, waxaan weeye, baq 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 baq, aniga saan weeye. Odaygiinna islaantiinna dhikar baa idinku ridayaa maanta. Ka warrama 2 saac haddaad isku doondoonataan Daaro Ismaaciil ood barbagandadan iyo hawshan aad ku jirtaan aad wadaan, 2 saac iyo bar, 2 hour, 2 saac iyo bar yaa la isku soo afjarayaa. War mabaanta sirtay 2 saac iyo bar yaani lagu soo afjaraya, waa 2 hour, 2 saac iyo bar yaani lagu soo afjaraya, waa 2 saac iyo barde, waa 2 saac, wax badan maa. Dowladda dhanaad sheeganaysaan ee aad baabadaha wadataan ee aad ciidanka leediin waa 2 saac iyo bar. Markaan naqshadeeyey een kolkolantargareeyey een isku dhudhuftay een kala jaray ee saddexda, ma garanaysaaye, ee saddexda istiraajiya un kala dhigay ee ka Marooro Tana River webiga Gaaris korkiisa ka soo dhaqaaqayo iyo ka Addis Ababa agteeda ka soo dhaqaaqayo, ma garanaysaa, Imey iyo Baabili iyo ka soo dhaqaaqayo iyo ka Boosaaso ka soo dhaqaaqayo iyo ka Garbahare iyo Caabudwaaq ka soo dhaqaaqayo iyo ka Kulbiyow iyo Badhaadhe ka soo dhaqaaqayo, 2 saac iyo bar baan ka dhigay. Waddankii dhan 2 hour and 30 minute in laisku soo afjaraya ka dhig. Laakiin wax wanaagsan maadir maxay maxaa dadka waalaysaan? Dadka intaa Ilaahay u badiyey ee laba wad saddex waddan ku kala jiro Soomaalinimay rabaan iyo dowlad bay rabaan. Hawiyahaasi shaarbaha iska dhuuqayaan leyn walaalaan nahay, waa isku dhegan nahay, Soomaaliya wax ku nahay, Soomaali weyn ba wax lagu yahay, Soomaali weyn ba wax lagu noqonayaa. Adoo laba buurood dhexdooda deganoo cariish balbaliya cariish degan yaa dadkii af Soomaaliya been iyo ku wereeraysaa oo dadkii aad waalaysaa dadka. Wallahi waa idinku raaxaysanayaa, joog baan idinku raaxaysanayaa, beenna maa. Waadna waasheen, waadna wareeriseen, waadna waasheen, waadna wareeriseen. Meetidii dhimatay aad qabri kala soo baxaysaan, caayaysaan kiina wasiirkee, kiina meel walba fadhiyo, islaantiinna wixiinoo dhan yaad caayaysaan. Idin daawanayna Daarood, Daaro Ismaaciil baad meel la soo istaagi kartaan. Ma nin Daaro Ismaaciile iyo nin Isaaq yaa isku meel istaagi karo? Ilaahayba ma simin, Ilaahaygii Qaaduraxmaanka ma siminba, isku midba kama dhigine. Midna mid diinta caayo oo ma garanaysaa dadka aflagaadeeyo, gabdhaha caayo oo bahdilanoo ma garanaysaa nooco adduunyadan aan loogu talageline, iyo nin inuu adduunyadan ka qayb qaato, adduunyadan inuu ka qayb qaato, caalamkan inuu ka taliyo yaa noola kala abuuray. Aad i dhegeyso, wallaahi waa run weeyaan. Ma arkaysi nin Hawiye ama nin Daaroode oo gabar caayaya ama diin caayaya, ma arkaysi moogta. Sii soo fariistaan, ari walaa waa run, qaawinta caaya waa qaamiin, waa ey dhasha xaaraanta diinta aabbihiina callaa ku yaal, waariye waar Morgan baa ka dhashay, waariye waar waa noocan, waariye waar kan weeyaan, waar lugta ka xirnay inkastoon idinku dilaxtuun kornay, laakiin sayidka faraha ka qaada, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faraha ka qaada. Ilaahay ba idima simin idinkoo John iyo Michael, John iyo Michael iyo Michael Maryama wax noocaan ila bixinayo, gaaladii magacyada idinka bedeshayo, kaniisada iyo church laga dhisi rabo dhulka Soomaaliyeed iyo sayidka Ilaahay soo diray. Wuxuu ahaa Leylatulqadar buu ahaa, Leylatulqadar Ilaahay soo diray oo idiin soo diray in John iyo Michael iyo Michael Maryama nilaga qabtay ahayd uu Ilaahay idiin soo diray. Waryaa wa Waryaa, Soomaali baa tahay. You are Somali. We are Somali. We all be a Somali. Soomaali baynu nahay. Weligeenna Soomaali ayaanu noqonaynaa. Weligeenna yaa leenna Soomaali baan noqonaynaa. I believe the people who believe the Somali, but I'm just giving this advice oo aan lecturekan aan siinayo waxaa weeyaan dadka qabiilka ku kicinayo, dadka qabiilka ku kicinayo ee qabyaaladu dilootay, ee xumaantu dilootay, ee dadka isku dirayo, ee dadka barbagandada u sheegayo, ee dadka xumaatada u sheegayo, dadkaas weeyaan dadkaan u sheegayo. Waxan ma aha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aaminsan, because anigu anoo wiil Daaroo Ismaaciile oo Ilaahay kablalax iga dhigay yaa aaminsan Soomaalinana Soomaali weynna ku noqonaya aaminsana. Weligayna ka bixi maayo, weligayna Soomaali baan ahaanaya, noloshaydana Soomaali baan ahaanaya. Ay adag dhegeyso. War kuwa soo caytamee odayaashii raggow, mar kalea idinku celinaya, Daarood iyo reerka ka dhalateen iskuma jiraan. Kuwa caytamaan ku wada oo hiidka gaarsiin rabo, Ilaahay ma simi Daarood inuu adduunyadan ka taliyo. Ilaah u keenay Cumaan, Yaman, Soomaaliya, magaranaysaye, Kenya, Etoobiya, waa meeqaa wadan iyo Ilaahay u keenay inay ka taliyaan. Waa idinkaan idiin jawaab, maaha muwaadiniinta sax maaha. Kuwana hiidka gaarsiiyaan rabaa aad dhegeyso. Cumaan waddanka la dhaho, Yaman waddanka la yidhaahdo, Kenya waddanka la dhaho, magaranaysa, Etoobiya waddanka la dhaho, yuu Ilaahay Daarood u sameeyey inay ka taliyaan. Inay ka taliyaan buu Ilaahay u sameeyey oy xukumaan. Waa maskaxdii kala waday, waa injinkii maskaxda ahaa ee kala dhaqaajinaya weeyaan. Anaana kuu sheegayo, ku tusaya hadda wasiirada iyo magaranaysaa ee maamulada ugu waaweyn Etoobiya waa Daarood Ismaaciil. Kenya iyo hoggaanka saddexaad Aadan Barre Ducaale iyo gobollada ugu waaweyn dadka ka taliyaan waa Daarood Ismaaciil. Aad maya kuwaan u jawaabaya ugaas, aad iyo aad baan kuu jeeda. Kuwa xumaatada ka buuxdaan rabaa inaan hiidka sii gaarsiiyo, wax dareemaan. Soomaaliya mid weeyaan, degana be a one bay noqonaysaa weligeed alad aada one bay weligeed ahaanaysaa. Aad i dhegeyso, Soomaaliya naftarkeeda. Marka wiilka dilow lugtaan ka xirnaa niyow, wallaahi wabilah lugtaan ka xirnaa. Hiidka intaa idin gaarsiiyo oo idin qaraaco oo idin karbaasho oo ciil idin bado oo idinka xanaajiyo oo idinka oysiiyo oo idinla kaftamo ood oysaan, waad caytamaysaan. Ma kaftami taqaana, xataa gabar ba iska caanaysaan, nacalaabaha ku samee, diinta aabaha nacalaa ku kan baad tahay saan wax noocaasa galaysaan. Maya, anigu attention dambe idin siin maayo. Maasha Allah, taana waa gunaanadkii ugu dambeeyey afjaradii weeyaan. Ilaahay ma simin baan ku yidhi, weligeena Allahena ma sinaan doono. Gobgob dhashay weeyaan, maasha Allah. Anigu idinkuna dee iska weligiinba iska raadsaday, idinka idiin taallaa. Gabdhahana ma cayno, dumarkana ma cayno, ana ma cayno. Aya war waxaa intaa kafta bay iga tahay. Ilaah xumaatada ha naga fogeeyo. Wax xumaatada gobta waxaa lagu yaqaanaa wakaas sheen baan dareemaya intaa yaran ka hadlay. Waxaa wallaahi ben maa inaan Soomaali, inaan gob ahay, inuu Ilaahay laandheero Soomaaliya iga dhigay. Intaa yartan ka qajilayaa, intaa yarteen buu la xofteeyey, ina woogay magaciisa kor u yar qaaday yaan yara khajilaya, inaan sheegtaan ka khajilaya. Maalin walbana waxaa arkaysaa oday iyo islaan, oday iyo islaan dhiigga ku kacsan yahay, xanaaqsan, rafaadsan, anoo ree hebele, tollaayay tolbeelayey, tollaayay tolbeelayey, magac isu sameynaya, riis nuugto riis amaateen maqli jiray, ishamaanayo, cerka isgeenayo, casoo fariisanayo, la iskala qabanayn, aan xishoonayn. Odaygoo laba soo gelaya, saantoo laba soo gelaysa, way caytanaysaa, faqasta baqbaqbaq waa ku jiro. War annagu ceeb baan u aragnaa waxan inaan sheeg sheegno. We feel like shame, shame baan, wallahi billahi tallahi ceeb bad. Ilaahay iga cafi. Ilaahayow, Ilaah adaa weyne waaxid. Ilaahayow, waa iska kaftamay. Ilaahayow, niyadiga maaha. Ilaah adaa weyne waaxid. Ilaah qof Soomaaliyana qabiil ku jeclaan. Ilaahayow, adaa weyne waaxid. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow adaa Soomaali iga dhigay. Ilaahow adaa Soomaali mas-uul iga dhigay. Ilaahayow adaa Soomaali igu biira. Ilaahayow, Ilaahayow, niyadda ii gelin waxaan dhahay ayagu niyadda ugu jirtaa. Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne waaxida. Ilaahay baan baryaa. Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne waaxida. Ilaahayow, addoonkaagaan ahay. Ilaahayow, waan ku baryayaa. Biniaadan baan ahay, raqiib iyo catiidda garbihiisa saaran yihiin. Ilaahow, intaa aan dhahay niyadda ha ii gelin. Ilaahayow, niyadda ha ii gelin. Ilaahayow, Ilaahow, waa Ilaahay, waad ii jeedaa, biniaadankaagaan ahay. Ilaahay baan barya. Aamiin dhah idinkana. War aamiin dhah. Kuwa Ilaahay Soomaaliya mas-uulka uga dhigow, aamiin dhah. Aad iyo aad aamiin dhah, aamiin dhah, aamiin dhah. Siyaasi, islaanti, odaygii, wiilkii yare, wuxun qabyaaladba ka buuxdo.
Ma rawaamahan qabi, maasha Allah. Marka Soomaaliya ha noolaato. Pointiga u soo socdo waxaa weeyaan, intaan waan buula xuftimay, intaa kama jawaabi karaa xataa weligood intaan dhahay ma soo gaari karaan. Wallahi been maama, iska qaqeeliyaan, dhib male. Hargeysa waa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya weeyaan. Waa magaalo, maasha Allah, qurux badan, xadaaradaysan. Realityga markaan ka hadlo, kaftan iyo joog aan ka soo noqdo, maamulka Hargeysa ka jiro, Muuse Biixi, adar dhaqankan ma jiro. Dhaqankan dhaqan Soomaalida ku cusub weeyaan. It doesn't matter administrationada aan kala duwanaano, maamulada ha noo kala duwanaadaan, noocay noqoto ha noqoto, laakiin dhaqanka hadda baraha bulshada ku soo kordhay dhaqan ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeye. Wallaahi been maa, nin rage oo nin raga intuu qori ku qabta dhahayo, "Kaalay lugtayda leef, kaalay lugtayda leef, kaalay lugtayda leef," laysku bursanayo, ood maalin walba caalamkii ummaddii Soomaaliyeed u sheegaysaan inay meesha kala dambeyn iyo nabad iyo amni uu ka jiro. Adeer, wax la qabada qaadan kara maaha. Maamulka Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Hargeyso, iyo magaranaysaaya ciidamada booliska iyo maxkamadaha, waxaynu ka codsanaynaa annagoo shacab Soomaaliyeede, markaan kaftankaas iyo macalinaanta iyo qabyaaladdaas iyo waxaa xun oo dhan aan ka soo tagno, Ilaahay dartii baan waxaan idinka codsanaynaa raggaas dhaqankii Soomaaliyeed ceebeeyey ee magaaladii sharafta laheed ee shariif iyo sheekhba uu ku noolaa, culummana ay ku nooleed, dhaqankii ka dilayo ee qoryaha isku qabanayo, waa amnigeeda dib loogu soo celiyo wey. Inaa mas-uula taasaa kuu caddaynaysa ummaddan dhan inuu Ilaahay mas-uul iga dhigay, maasha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaasi sharciga la waafajiyo, waxa uu ka qabo dastuurka idin yaalo iyo waxa idin yaalo waa in, ma garanaysaaye, la waafajiyo weeyaan. Waa in la soo qabtaa weeyaan. Qoryo isku qabanayaan, way israadsanayaan. Dhaqan aan ragga Soomaaliyeed aan horay u soo marin ayay dhulkii Soomaaliyeed la yimaadeen. Dhaqan aan horay u soo marin ummadda Soomaaliyeed ayay waxay la yimaadeen geygii Soomaaliyeed la yimaadeen. Waa in lala xisaabtamaa, waa in la soo qabtaa. Way ka sii daraysaa wax xun, dhaqan xumo kaloo xun yaa soo socoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhagaysanayaan. Wixii kaftana kaftan way, kaftanka laga tago. Armacana wixii buula xoofteen oo qabiila qabiila laga tago. Kuwaas aan la hadlaya, kuwii qabiilka weeyaan, qabiilka aaminsan ha ka soo jawaabaan, kamana jawaabi karaan. Ilaahayba nama simin ayaga, aniga ayaga. Aad i dhegayso. Berri waxaa ku xigto ninkii maanta maalin dhaweetay dhacda, annagu waa ka aamus, laakiin maanta waanu ka hadlaynaa. Maalin dhexdaasu ninkan soo qabtay, nin kalaa u qabtay, qori baa lagu qabtay iyagoo qayilayo. Wuxuu yidhi, "Lugaha ninkan dhunka." Kii baa aarsaday, kii kale soo. Maxaa ku xigo? Waxa ku xigo cid walba way dareemaysaa. Kii oo fooraro oo kabaha xiranayo oo kii kalena daba taagan yahay buu video ka soo duubaya. Meel xun oo xun oo xun oo xun bay ku socotaa. Ciidamada booliska, halyeeyada New booliska, nina halyeeyada booliska ee Hargeyso iyo maxkamadaha, ma garanaysaa, maasha Allah, diiniga Hargeysa ka shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed yaa arrintan way ka dhiidhiyeen. Beenna maaha, shacabka Soomaaliyeed arrintani way ka dhiidhiyeen. Maxkamaduhu waa inay go'aan deg dega ka soo saaraan. Ciidamada booliska Somaliland iyo Hargeysana waa inay ka soo saaraan. Wallaahi marka laga tago kaftan iyo buulxoofteen qabiil iyo macalaanta, marka laga tago, waa xun baa soo socda. Muusow, waad ii dhegayso. Muusow, intaad dadka qabsatay magaaladu way isbeddeshay, dadkiina way isbeddeleen, laakiin waana isbeddel dhacaa weeyaan. Annagaa ka tanasulnay, annagaa naceebkii ka tagnay, annagaa xumaatadii ka tagnay, annagaa wanaagga fiirinayna. Weligeen ba annagaa wanaagga fiirin jirnay. Mas-uulna Ilaahay naga dhigo. Hargeysa way noolaanaysaa, Somalilandna way noolaanaysaa, weligeedna way jiraysaa, cadowgeedana waxba ka qaadi maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Horumarkeeda ay hadda haysatana way u sii kordhaysaa, cid carqaladeenaysana ma leh. Waa walaalo Soomaaliyeed oo bartaa degan weeyaan, walaalo Soomaaliyeed oo Ilaahay bartaa uu ku beeray weeyaan. Wixii kaftane, wixii meelaha laysu marnayo, wixii dacayadacayada, wixii ragga layskaga dhicinayo, waxa weeyaan waa gooni weeyaan. Rabbi ka cabso iyo rag iska dhicina isku meel ma gasho. Wanaagga Hargeysa ka jiro waa inuu laba jibaar noqdaa. Fiicnaanta Hargeysa ka jirto waa inay laba jibaar noqotaa. Nabadgelyada halkaa ka jirto waa inay laba jibaar noqotaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Somalilandna waxa weeyaan walaala Soomaaliyeed ba degan, Hargeysana walaala Soomaaliyeed ba degan. Laakiin maxkamadaha iyo booliska, adeer, arrintan dhaqan xumo xunba ka soo socota, aad u xun. Wallahi inana beenayn, dhaqan xumo xun oo xun oo xun oo xun yaa ka soo socota. Waa in hadda laga gaaraa weyn. Aad ii dhegeysta.
How you doing, man? Good.
Yeah, I see. I mean, I came late.
Sorry, man.
Go ahead. All right. Aad iyo aad, maasha Allah. Maskaxdan way idinka horreysaa, inkastoo haddaynu maanta lugta iga xirraan lahayn aan geli lahaa, si fiican wax u geli lahaa, laakiin dhib male. Ummaddu waa ummad wada dhalatay, ummad wada nool weeyaan, maasha Allah. Dhaqan xumadaasi laakiin inaga qabto waa codsi weeyaan, waa codsi dadweyne meel walba intayn joogaan Soomaali Maxamed. It doesn't matter administrationada iyo maamulada, waxbay nagama gelin, laakiin waa in laga gaaraa dhaqanka xun ee qaabka daran ee ma garanaysaa ee aanan Soomaalinimada aanan sal iyo raadna ku lahayn, waa in laga qabtaa weeyaan. Inta kalena kaftan bay iga ahayd, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Waan iska kaftamayey. Raggan iyo dumarkan na wareeriyey ee social media nagu wareeriyey ee macalla'aanta beenta isu sheego aaro waxbaan tusnay, waa ilaa iyo Addis Ababa agteedii, ilaa iyo Kenya Tariiba agtiisa yaa geynay, maasha Allah. Waa 2 saac iyo bar bay noqonaysaa xisaabtaan xisaabiyo, 2 saac iyo bar yay noqonaysaa. Marka intaana waa iga kaftan, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Soomaali meel walba intaad joogtiin, aad baa idiin salaamaya. Ilaahay hana cafiyo, bini aadan baan nahay, khalad baa naga dhaco. Waxaana loo baanayn inaan sheegno yaan sheegaynaa sometimes, waxaana la rabin inaan sheegnay yaan sometimes sheegaynaa. Marka reer Somalilandna ha noolaadaan. Reer Somalilandow, Soomaaliya de waa walaalihiin weeyaan, cadow idinkuma aha. Markay qabyaalad iyo qabiil ay tagtana waa waxoogay ka duwan tahay. Dee mucaaradkii meesha hadday dawlad ka jirto, mucaaradkii aan la caburin oo la dhihin Duqbulo waa cadow iyo kawanba cadow iyo howlo noocaas yaan la odhan. Mucaaradka howshiisa ha wato, ha dhaliila dowladda, dowladdiinana hool hor ha u socoto. Soomaali waa walaalihiin. Haddaa go'daana waddan noqotaana, ma garanaysaaye, nimankan Daarooday, ma garanaysaaye, bahdilnimada qaataan oo idin raacaan, waa gooni. Qaata oo qaraaca oo karbaasha oo caaya oo weligood allahood, ma garanaysaaye, xurriya mar 100 sanoo kale ha raadiyaan, waa gooni weeyaan. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed waa wada dhalateen, dad wada dhashay baad tihiin, waa wada noolaanaynaa. Dee Soomaali xaggee kale aadaysaa? Aniga walaalahay waa Isaaq weeyaan, maasha Allah. Meel u kala socotana male. Marka waa idin salaamaya, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waa Duqbulow, cabaar baa kaftamay. Cafis iyo musaamax, cafis iyo musaamax hadday khalad iga dhacay, insha Allah.